بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka koowaad, inta muuqayga garanaysa ama codkayga maqlaysa, afka Soomaaliga ku hadasha, muslimiina, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan isku taago dhowr qodob oo ay saldhig u tahay dhacdadii ka dhacday maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Marka koowaad, waxaan rabaa, ma yihi nin bele sheegaya, mana yihi nin nabadda haddii la helayo iyo wanaag diidan, dadkaana ugu jecel, dhib Allaha inaga hayo. Laakiin waxaan rabaa, waxaan dhegaystay hadalkii Siciid Cabdillaahi Deni. Marka bal wixii aan ka fahmay hadalkaa ama aan body languagekiisa ka akhriyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaanse ka hormarinayaa dhacdadii dhacday oo ka dhacday Boosaaso. Anigu waxaan aaminsanahay dadku way labalabaynayeen, ama isima ha ahaadeen, ama waxgarad ha ahaadeen, ama aqoon-yahan ha ahaadeen. Waxa caado noqotay iminka dadku inaanay dadka kala celin karin ama run u kala sheegi karin ama cid walbaa mas-uuliyaddeeda ay leedahay farta laga saari karin. Mujaamalo iyo mudaahanaynu hadda u badannay, taasina waa dadnimo xumo iyo nuqsaan inagu jirta weeye. Ma iska kin reebaya anigu dhacdadaa, ma labalabaynayo. Mas-uuliyaddeeda waxa iska leh oo amaam Allaah qaadaya aakhiro iyo adduunba maamulka Puntland oo uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni, uu horjoogaa ka yahay, ayaa qaadaya. Waayo, waxay ahayd dhacdo laga baaqsan karay. Qadar Rabbi, inagu qadarta Ilaahay baa maamula, laakiin haddaad adduunka rogtid oo tiraada qadar baa dhacday, laftigeeda lagaa yeeli maayo oo shaydaanku adeegsado. Waxay ahayd arrin laga baaqsan karay. Mas-uuliyadda ugu weynna cidda ay saarayd waxay ahayd cidda mas-uuliyadda ugu sarraysa oo ah Siciid Cabdulaahi Deni. Wax waa dhacaan, waana ka dhici jireen Puntland, maaha wax uguba maaha, waa curad, intaasoo jeer bay Puntland ka dhacday. Laakiin xikmad baa lagu xallin jiray ee xabad laguma xallin jirin ama laguma fikri jirin xabad lagu xalliyo. Marka taas anigu horta mas-uuliyaddeeda ma laba labaynayo. Aakhiro iyo adduunba waxay dhalada ka saaran tahay maamulka Puntland oo uu hogaamaya Siciid Cabdillahi Deni, gaar ahaan Siciid Cabdillahi Deni ay saaran tahay. Mana aha inaanu darahay ama aan Siciid nabcahay ama wax gaari annaga naga dhexeeya. Siyaasad baanu isku qabanoo, dee hadda taasi hawsheeda waa la ogaa meeshay martay. Laakiin waxa aan qabo baan sheegayaa oo aanan la gabanayn. Haddaan joogaan xilka maanta hayn lahaana lama aan gabadeen, sidaasaan u sheegi lahaa Siciid. Haddaan celin kari waayo, haddaan qaban kari waayo Siciid, saasaan u sheegi lahaa, u caddayn lahaa. Waana la yaabanahay hadda anigu dadka mas-uuliyadaha sheeganaya oo Siciid ag jooga oo aan shar iyo khayr midna ku kordhinayn ama dhibta la gala. Bisayl iyo ceeriin maxaa u dhexeeya? Waxa u dhexeeyaa la yidhi yacyacood waxa oo baa lagu magacaabaa, lamana cuno. War ama Siciid raacoo qoriga soo qaata, ama xaashaa lilaahiya qabta, rag baa laydinka dhigaya. Maxaad la ag farfadhida? Maxaad mas-uuliyiin ka tihiin? Maxaad ummadda ugu dhaarateen? Maxaad kitaabka gacanta ku saarteen? Ma inaad iska daba jooge ahaatid? Taas anigu marka ma labalabaynayo. Mas-uuliyaddaa cidda iskale waan caddeeyey, mana qarin. Hadalka waxaan usoo laabanayaa qodobka labaad waa hadalka Siciid Deni. Hawa nimay fogaysaba danbaa hoos soo celin. Waa la tolay oloshay, geeraa loogu mahmaaha, waa la tolay oo ay oloshay. Geelu marka uu ilmaha diido ama hasha lagu sidkayo ay ilmaha diido, tuurin wax la yidhaahdo baa sanka laga geliyaa, markaasaa xag iyo xagga la ysaga saaraa, markaasay ku guuxdaa oo ilmaha ogolaataa markay xanuunsato. Markaasaa la yidhahdaa maqaarkay ku guuxday, waa la tolayay oloshay.
Siciid nabad buu ku guuxay hadduu run sheegayo, hadduu run sheegayo nabad buu ku guuxay. Damdamtii iyo dinaahiyeyntii iyo duulaan baan qaadayaa iyo dan baa soo qabatay, derbiguu madaxa kusoo dhuftay. Dantuna waa seeto. Ma aha Siciid inuu isbedelay caqligiisii, ma aha inuu Siciid wax kale isbedeleen, ma aha inuu nabad jecel yahay, ma aha inuu arkay waxaanu markii hore arkayn. Wax walba uu arkayo, uu ogaa, wuxuu u badheedhay bay ahayd. Laakiin hadda maxaa isbedelay? Gidaarkuu madaxa kusoo dhuftay, derbiga buu ka soo go'ay. Markaan fiiriyo markaa hadalladiisii, horta markuu hadlayey hadalkiisa caadi ma ahayne, waxbaa ku jiray. Waa hadal cadho ka muuqato oo kacsanaani ku jirto oo aan ka soo go'aynin qalbi saafiya oo madow u eg buu ahaa. Wuxuu doona baa ku hadlay, inkastoo annagu dee uurka Ilaahay daawanayo xukuma, laakiin annagu waxaanu qiimeynaynaa waa hadalka soo baxaya iyo body languagekiisa. Body languagekiisana aniga nabadiigama muuqan. Nintani soo xidhay oo derbiga madaxa kusoo dhuftay oo meelunoo kaleo ka dusa doondoonanaya ayaa iiga muuqataye, nin nabad ogol ma iigama muuqan. Isimadan uu la hadlayo iyo dadkan Puntland oo eliidkaa uu la hadlayana waa dadkii uu lumiyey oo hore u lumiyey oo tale ka qaadan waayey oo waxusheeg ka qaadan waayey oo aanu waxba u arkayn oo uu lahaa maamulku waa maamul, dhaqankuna waa dhaqan. Waxaanu ogeyn Siciid dastuurkiisa war uma hayo qodob dastuuriya inay yihiin isimadu, waxa ay gaadhaan oo ay go'aamiyaanna qodob dastuuriya oo uu ku khasban yahay, wax jaysan aan lahayn inuu yahay mooga. Dastuurkiisa warkama hayo waxay isimadu gaadhaan. Waxyaabaha la yaabkaa waxaa ka mid ah iska celintan iyo mushkiladda ah habeenkay soo saareen isimadu go'aanka. Haddii uu isimada intuu u yeedho odhan lahaa maxaad ku salayseen, intaanu markiiba warqad la soo degdegin oo aanu isimadana wax ka sheegin, wixiina diidin wanaagga ahaa, inuu yidhahdo maxaad ku salayseen, hadduu wax ka qabo kala hadlo, gacan qabow ku eego, isimada yidhaahdo war halkaasaa wax iga muuqan yihiin, wax tusaaleeyo, wuxuu si qabow bay isaga dhammaan lahay, wuxuu si qabow ayay u dhammaan lahay. Isimada haddeer uu leeyahay isimadii, horta mid waan ku faraxsanahay oo caawa odaygu inuu yidhi boqorkaygii Burhaan waa boqorkaygii, aada iyo aad baan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay, waana arrin aada u wanaagsan oo waa arrimaha hadda anigu aan ugu hambalyeynayo Madaxweyne Siciid Cabdillaahi Deni. Hadda ka hor bayna ahayd yaxlahaydaa buu yidhi, hadda ka hor bay ahayd. Siciidoo midna waan kuu sheegayaa, haddeeraan waxaan ku leeyahay waa weli dee aniga nin tolaynu nahay oo ehela, wax ka doonaaba hayna kala gaadheen. Haddeeraan kula talinayaa, tale waxa kuugu dhow oo iyo meelaad ka baxid waxa kuugu dhow, adigoo aaranna iska xoreeya, waxa dowladda ku jirana casiro oo ka saara meesha, adiguna tolkaa iyo boqorkaaga u yimaada, arrintaa hoos loo xalliyo oo reer ahaan lagu xalliyo oo nin qoyskiisii isu dhiibay aada noqotid. Waxa hadda wax idinka dhexeeyaan waa adiyo qoyskaagii, ma aha Puntland, ma aha meel kale, ma aha wax kale. Sharcigan iyo waxaan aad la gariiraysaa leedahay sharci, sharci, war sharci ma jiro. Kaadaa 10 jeer baan kuu sheegay, kaadaa gacanta ku qaatay bahasha geed hoostii baynu ku xalilaynaaye. Sidaa aad caawa u tiri boqorkaygiiyow, sidaa u dheh, tolkaana u kaalay. Talada Aaranjan ee qarmuune haddeer kuu soo urtay, hadday kuu soo urtay, dadka horey ugu urtay Siciid, hadday kuu soo urtay taladaa qarmuune ee Aaranjaanna ka kaalay, hawshaa tolkaa u kaalay, boqorkaaga iyo tolkaa odayaashiisa isu dhiib. Waa la xalilaya adiga weelasha wax idinka dhexeeyaan aad tolka tihiin oo eelka tihiin. Hoos gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, hoos baa loo xalilaya. Waxaanaad la garanaysid sharciga dowladda, war sharcigu waa kaa gacanta u qaadatay, sharci ma jiro. Haddeeraan waxaan kuu sheegaya, yaa kaa yeelaya BMBF na in adeerkaa baad u dhiibatay, Cabdirabbi baad u dhiibatay oo adeerkaa dhalay rumigii, oo aad rabtaa inaad halkaa ku dhuuqdid. Kii ay haysteenna waxaad leedahay waa burburinayaa. Dee kaagaa bahal jirayo, kaagaa dhuqaya. Calal aqal dowladeeyo labada ciidan midna dastuurka Puntland kuma jiro, BMBF iyo BSF labadaba dowladay waad ku degdegtay digreetadaane.
Xeer ha loo sameeyo, baarlamaanka ha la mariyo, ciidamo daa'irada dowladda soo gala ha noqdeen. Xilligaa dowladay, xilligaa dowladay. Laakiin hadda talada ugu dambaysaan ku siinayaa, anugu hadalkaaga waxaan ka fahmayna waan sheegay, taladaan ku siinayaana waa kuu sheego, weli tol baynu nahay, isu dhiib tolkaa. Talada qarmuuna ee aanan jaanay haddar kuu soo urtayna iska tuur, iyagana ka saar meesha, waxa dowladda ku jirana ka saar, tolkaana isu dhiib. Arrintana qoys baa lagu xalilayaa sida keliyay. Laakiin haddaad tiraa digaratadii baan dabada haysanaya, dowladda ha loo hoggaansamo, sharciga ha la yeelo, wixii waxaa waxba ku socon maya. Siciido, anuu talada rasmigaa baan ku siinaya. Isimada haddaba hawsha iyagaa ku jira, laakiin waa kaa aamin xun yihiin. Intaasoo ballamo horaad kaga baxday. Tii Cali Saleebaan bay galeen oo ka saareen Boosaaso, oo markii hore la wareegay, oo markay dhammeeyeen wixii aad ku ballanteen iyo waxay ku ballamiyeen aad ka baxday, oo ay kuu yimaadeen aad qaabili weyday Garoowe. Haddeeray ahayd oo intaad nabad ka qaadatay haddana dagaal bilowday. Isimadu waa kaa aamin ka baxeen, say kuu aaminaanna waa adagta. Haddaanad wax lagugu aamino la imanin way adagta. Waxaan marka rabaa inaan la hadlo isimada Puntland iyo aqoon-yahanka iyo bulshada iyo ningarboodka, cid kasta oo caqlila inaan la hadlo. Horta waxaan idiin sheegayaa reer Puntlandow, anigu hore aan u taliyey, waa hore aan la hadlo. Waxaan idin idhi, war Puntland badbaaday u baahan tahay, Siciidna god buu ku ridayaa. War ninka colka soo arkay iyo ninka looga sheekeeyaa sigooma wada taliyaan. War Siciid anaa soo arkay oo la soo shaqeeyey. War Puntland badbaaday u baahan tahay, war god buu ku ridayaa. Dhaaxaan jibaadaya dhig baan jaraq la ii siin. Waxaad ii aragteen nin cadhaysan oo kursi laga qaaday baad ii aragteen, laakiin wax aragti ka foga maydaan yeelan. Laakiin waxaan ka hadlayay xaqaa'iq bay ahayd, waana taa maanta hortiina timi oo idinka hortiina taagan. Taas leh waa taladaydii hore, waan idin xusuusinaya, waa xusuusin. Waxaan kale oo aan rabaa inaan idin xusuusiyo oo iyadana aan sheegaya, aniga iyo inta ila mid ah dulmigii ku dhacay oo Puntland kaga dhacay, aniga inta ila mid ah, maaha keligii, Puntland dulmi badan baa ka dhacay oo aad ku aamusteen, haddaad isima tihiin iyo haddaad odayaal tihiin iyo haddaad aqoon-yaha tihiin iyo haddaad indheergara tihiin, aad ku aamusteen oo aad raalinimada iyo ridaha ka muujiseen. Kiibaa wareegaya oo maalinba magaalooyinka kaga qarxaya, mana dhowa, ma dhowa. Haddaan idiin sheegaya, kii aad ku aamusteen baa hadda nin walba gurigiisii ugu soo galay. Markaasaa nin walba xanuunkii iyo dabkii taabtay, markaasaa nin walba halkiisa qaylo kaga dhuftay. Kaad ku aamusteen weeye, kaad raalliga ka noqoteen weeye, kii Siciid ku tumanaya weeye, kii uu sharciga ku burburinaya weeye, kaad u aamusteen oo aad isha ka wada eegayseen weeye. Kii baa wareegaya dhabtiin, qof walbana dhabtiisu imanaya. Mana dhowa hadda, mana dhowa. Taana waa idin xusuusinaya. Talada hadda muuqata oo taal oo anigu aan ku talinayo, aan reer Puntland kula talinayo, war hadhuub daatay caanaha barhkoodaa la qabtaa. Siciid Cabdullaahi Deni 2 sanaa u hadhay, haddana 3 buu joogay. Puntland nool ka tegi maayo, Puntland nool ka tegi maayo Siciid Cabdullaahi Deni. Hadday tii hore hadda soo kama hadlayn oo aad dhegaysan wadanaada waa nin cadhaysan, maantana waa nin cadhaysan dhah. Laakiin haddaan idiin sheegaya, Siciid Cabdullaahi Deni Puntland nool ka tegi maayo. Hadday burburtay laysuna soo noqon maayo. Hadday kala maqan tahay, waxaa hadda lagu gaari karaa yar, caanaha hadhuubka inta lagu qaban karo haddaa yar. Tale haddaad leedihiin oo ummad jirta tihiin oo ummad ay lexajeclo ka haysa Puntland aad tihiin oo ummad dadkaa iyo ummadda halkaa degan iyo dalkaa lexajeclo ka haysa aad tihiin, dadkaan la hadlayaa waa dadka waxa weeye, maxay ahaydeenay, aalu caqli, dadka caqligala weeye oo iliidka lagu magacaabo, oo cid walba leh, oo aqoon-yahan leh, oo indheergarad leh, Oo isim male. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland nool ka tegi maayaya. Haddeer ha laga tashado, warhoy ha laga tashado, warhoy ha laga tashado. Haddeeraan ku celinaya, Puntland waagii hore badbaaday rabtaa baan lahaa, waa isu noolayd. Maanta dabaqabasha weeye. Wixii lagu gaadho, wixii lagu gaadho. Waxaan ku talinayaa Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu yidhi waa kaan ogaa. Siciid Cabdulaahi Deni Puntland haddaan laga qaban, Puntland nool ka tegi maayo. Ama rumaysta ama ha rumaysanin. Waad aragtaa ninka maanta ku fekeray, ninka maanta ku fekeray xabad inuu wax ku xalliyo. BSF ciidan Maraykan ku dhisay bay ahayd. Horena waan uga hadlay anigu, mana qarina. Dastuurka Puntland kuma jirin, iyadii BMF toni kuma jiraan dastuurka Puntland. Qodobka 80aad buu Siciid adeegsanayay oo dastuurka oo ka hadlaya awoodihiisa. Qodobka 86aad bay ku taallaa. Afarta ciidan ee Puntland ay leedahay baa caddaynaya. Lixdaa qodob ba udhexeeya keliya. Waana ka hadlay anugu, horaan uga hadlo oo u caddeeyey. Inamada halkaa joogaa ama ciidankaa wax badan baa lagu qabay. Ciidan si yar loo lumin karo maaha, ciidan si yar loo burburin karana maaha. Ciidan la qalabeeyey oo la tababaray waa ciidankaa maanta aad wax kastaad soo urursay oo qalaanbiixiya aad meel kasta ka keentay aad foodgelin kari weyde. Weliba wax badan baanay idinku eegin oo u yaalla ciidankaas. Anugu waxaan ku talinayaa caqligu ha shaqeeyo. Yaana Maxamuud Cismaan kuu muuqanin keliya, caqligaagu ha shaqeeyo siduu u jiri lahaa oo uu ugu noqon lahaa shaqooyinku hayay oo waxaan loo xallin lahaa ka shaqee. Digreetadaydii una ha odhanina. Tala ahaana anuu hadda maba qabo, anigu maba qabo, maba qabo Siciid baa wax wanaajinaya, ma qabo. Laakiin dee waxaa la yidhi mindi saawiraya madax muuqda midna lagama samro. Ciidankaa reer Puntland yuu idinka burburin, ciidankaasi yuu idinka burburin. Ismaduna maalinkii dhoweyto waxay og yihiin bay ku talinayeen. Run baynu ku wada hadlaynaa, waxba qarin maaye, waa sheegayaa. Maraykanna wixiisii waa qaatay oo kama tegin. Waxay umaamateen weeye. Magac Puntland ba ha ku yimaado, laakiin waa waxay umaamateen. Waxaan markaa idin xusuusinayaa ismadu inaanay khaldanayn oo ay meel fog ka taliyeen oo waxaydan arkayn ay arkayeen. War aan run isu sheegno reer Puntland, ciidankii laga iibiyey islaamaha tabaandhada iibinaya, cashuurtii laga qaaday, kii laga iibiyey baa reera haystaan oo nin walbaa markuu tegayey uu reerkoodii uga tegey. Waa kii cashuurta Puntland laga iibiyey. Iska daa mid ay inamadaasi meel ka tuntunteen ama Maraykan ha ka heleen, waxaa meel kale ha kala yimaadeen ama meesha dana kala yimaadeen, magac Puntland ba ha ahaado, laakiin kii magaca Puntlandna lagu iibiyey, cashuurta islaamaha tamaandhada laga qaadana laga iibiyey, baa nin walba madaxweynaha reerkiisa uga tegey oo reerkiisu haystaa. Waynu sognahay mamalow baa koray iyaga. Ismadu tay ka taliyeen taa weeye, tay ka taliyeen taa weeye. Ama waa lasoo wada celinayaa hubkood, dee hub dowladeed buu wada noqonaya ilaa reeraha haystee, ama nin walba wixiisa waa loo deynaya. Cadaaladdu ilaah bay taqaan iyo gartu. Annaga waxba nagama dhexayaan hadda wiilashaas, wax alaale wax naga dhexeeyaa ma jiro. Waagii horena waad ogeyd oo adaan ku doortay anugu food khasaaro adaan ku doortay, waxba annaga inamadaa nagama dhexayn. Haddana wallah waxba nooga dhexay, waa naga dhaartay. Laakiin cadaaladdan ka hadla anigu. Hubabkii cashuuraha laga iibiyaa reera haystaan oo hebele la yidhaahdaa, hebelo, Jimcaale, Caagadayste, magacyo kale. Adeero, waa hubkii dalka iyo dadku ay lahaayeen oo cashuuraha laga iibiyey, cashuurta habarta tamaanada laga qaaday. Kuwan waxooda meelayba kala yimaadeen. Mamalow baa koray iyaga. Ama hala soo wada ururiyo hubka, hub dowleed ha noqdo oo Puntland maamul ha noqoto, ma aha dee waa geed dareen hoos harsanee. Ama adeer dee hala daayo iyagana, haddayba ogol yihiin inay inagu shaqeeyaan oo inagu difaacaan oo ay inoo ogol yihiin oo aynu adeegsanayno oo aynu dirsanayno oo ay cadowga inaga celinayaan. Adeer dee maxaaba ka rabtaan? Inooba daaye dee, waxba ma qabaan, waa ducaqabayaale, ducaqabayaal weeye. Waayo eeg waxyaabaha cajaa'ibta wanaadka olaya waxaa ka mid ah, bal inaan Puntland aan siciidan ka lahayn. Laba furimood bay lahayd, labadii furimoodba wuu soo baneeyey.
Ciidankiiba ka soo qaatay. Maantuu leeyahay khalad baa dhacay. Warbal maanta yaad u soo guraysay? Labadii furmood waa soo banaysay. Haddii labadaba la qabsado, Puntlandta aad madaxweynaha u noqonaysid iyo Puntlandta aad ka talinaysaa iyo meesha aad maamul ka ahaanaysaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, ma is weydiisay? Waxaa noo cad oo halkaa ka cad wax dana inaanu ka lahayn Puntland, wax dana inaanu ka lahayn. Hadduu dan kaleeyahay furuha ma soo baneeyeen. Waxaana ugu baaqayaa ciidamada. Ciidamadu waa qabaa'il. Waalada rayaalow, ciidamow, saraakiiley, wiilalow, war jufi gudaheeda iska haysa. Adeer, ha ku kala eedoominina meesha nidaamo jireen, ha ku kala eedoominina. Aniga taladayda wey. Waxaan ku celinayaa hadalkaygana aan kaga baxayaa kuna gabagabaynayaa: isimow, taladii idin dhaafi. Puntland dabaqabashay u baahan tahay. Horaanu sheegay, Siciid god buu ku ridayaa, ku rid, waa ku ridi. Puntland noolna ka tegi maayo, intaan Puntland ay nooshahayna ka tegi maayo. War talaa laydinka baahan yahay, reer Puntlandow, talaa laydinka baahay. Sidii haddaan wanin ahaa oranay hebala dhamaysto shantiisa sane, waana ka baxay.